Waa dhigaynaa, waa dhigaynaa, waa dhigaynaa.
Hadduuna nin naga hadhay, nin hadduuna naga hadhay, waxa weeyaan arrinkaa waan galaynaa meel kasta oon joogno, waana tagaynaa xafladda.
Maanta ku socoto berri buu waagu noogu beriyay anagana Cabdulqaadir iyo Xariirad iyo Saylac. Berri buu waagu noogu beriyey. Caawaan qoriga qaadanaynaa oon gaadiidkayga waan diyaarsanay, dhimashana waan u diyaargalownay.
U halgamay baan ahay, dadkii haddii aan dagaalka u galay baan ahay, dadkii SLM dhaliyey baan ahaa anigu.
Waxaan u taagannahay dhimashaan u taagannahay, haddaan dumar nahay, haddaan rag nahay, haddaan waxgarad leenahay, haddaan madax iyo majaleenahay, dhimashaan u taagannahay.
Dhimashaan naqaanaa.
Waxaa weeye maantana calankaan usoo dhimannay ayaa inaan loogu hoos guweystay aan 35 sano u safraynay, annagoo saamiga ay Somaliland ku leedahay weliba aana ku lahayn een u dhabar adeegaynay ee 35-kaas sano aan u samraynay ayaa nagu yidhi maanta gurigayga geli maysid. Taa miyaan yeellaa?
Madaxweynuhu ha maqlo, hadday maaragtay wasiirada tahayna ha maqlo. Wasiirka arrimaha gudaha wuu mamnuuc buu ka dhigay laleeyahayna, taa kama aqbalayno. Waxaan aqbalayna maaha, waxaan yeelaynana maaha. Dawladdu iyayna maaragtay sidaa kusoo foolagelin hadday dhulka nabad la doonayso wey.
Waxaan leeyahay, haddaad dibad joogtid iyo haddaad doc joogtid iyo haddaad Etoobiya joogtid iyo haddaad Somaliland joogtid iyo haddaad Jabuuti joogtid, nin hal xaggee lisa oo gaashaan qaadi oo qori qaadi yuura kaa maqnaan cindigaaga iyo sharaftaada iyo karaamadaada iyo dalkaaga difaacda iyo dalkiina Ciisow difaaco.
Waxaan ka hadlaynaa oon xafladan iskugu nimidnay, aan ka hadlaynaa xeerka Ciisaha ee Saylac lagu dhigay weligii ee maanta yaan maaragtay laga hor joogsaday baan ka mudaharaadaynaa. Meel kasta oo Ciise joogaba sidaa baa loo taagan yahay maanta. Dowladda Somaliland ha maqasho inaan xeerka iyagii aan abiida u lahayn meesha ay maaragtayay ugaaskaa maahayna 18 ugaas ka horreeyey iyaa maanta ku dhigi maysid laleeyahay. Waxa weeye taasi wax suura galaya maaha, waxaan aqbalaynana maaha. Hadduuna nin naga hadhay, nin hadduuna naga hadhay, waxa weeyaan arrinkaa waan galaynaa meel kasta oon joogno, waana tagaynaa xafladda oo diyaar baanu nahay. Oo maaragtay waa imika inaan tagnaan doonaynaa. Baabuurtii baa noo imanaysa, saani baanu tagaynaa, waana ku qabanaynaa meesha 18 hore lagu dhigay ee maaragtay lagu caleemo saaray. Maantana berigii dhaweytana lagu caleemo saaray inaanaa maanta geynay aanaa daynay. Dowladda Somaliland ha maqlo, madaxweynuhu ha maqlo, hadday maaragtay wasiirada tahayna ha maqlo. Wasiirka arrimaha gudaha wuu mamnuuc buu ka dhigay laleeyahayna, taa kama aqbalayno. Waxaan aqbalayna maaha, waxaan yeelaynana maaha. Dowladdu iyayna maaragtay sidaa kusoo foolagelin hadday dhulka nabad la doonayso wey, hadday Somaliland inay dhisnaato la doonayo weeya oo maaragtay dowlad ay noqoto la doonayo wey. Dadkii u halgamay baan ahay, dadkii haddii aan dagaalka u galay baan ahay, dadkii SLM dhaliyey baan ahaa anigu. Maaragtay walaalkii ku dhintay oo in adeerkii ku dhintay oo adeerkii ku dhintay baan ahay. Tay baa maantana ay leeyahay waa lagaa horjoogsanaya. Waxaas waxaan yeelayna maaha.
Waxaan ka hadlaynaa waa goobta Cabdi Geedi weeyaan. Waxaan maanta ka kacsannahay oon dhallinyaro iyo waayeel iyo dumar iyo carruur iyo waxgarad iskugu niminay oo dhiigga iyagu boqolka yahay ka kacsannahay xafladda xeerka Ciise la yidhi gurigaygii caasimadda Ciisaha xaramka Ciisaha ku qaban maysid. Hadalkaan ka hadlaynaa ma badne, waa laba saddex qodob. Laba saddex qodobaan ka hadlaynaa waxa weeye: qodobka ka horreeya, wasiirka arrimaha gudaha ee Cabdalla Sandheere lagu magacaabo, Cabdalla maaha magaciisu Dhifiqa weeyaane, go'aanka uu soo saaray shalay uu kaga dhawaaqay magaalada madaxda gobolka Salal, go'aankaasaan kasoo horjeednaa, waan ka xunnahay, mana yeelayno, mana yeeli doono inan yar haddayna naga herayn.
Mana yeeli doono, mana yeeli doono.
Waxaan u taagannahay dhimashaan u taagannahay, haddaan dumar nahay, haddaan rag nahay, haddaan waxgarad leenahay, haddaan madax iyo majaleenahay, dhimashaan u taagannahay.
Dhimashaan naqaanaa.
Baa waxaa la yidhi indhala'aan ninkaa indhaha leh eeh buu odhan jiray. Eeh maxaad la eh, maxaad eh la leedahaa layidhi. Waxaan la ehelo ehelo hu yidhi abaalan galay baan waayey. Ciise dowladda Somaliland iyo calanka Somaliland wuu u soo dhintay, naf iyo maal buu u bixiyey. Walaalahayaa ku maqan, aabbayaashaa ku maqan, awowayaashay baa ku maqan. Waxa weeye maantana calankaan usoo dhimannay ayaa inaan loogu hoos guweystay aan 35 sano u safraynay, annagoo saamiga ay Somaliland ku leedahay weliba aana ku lahayn een u dhabar adeegaynay ee 35-kaas sano aan u samraynay ayaa nagu yidhi maanta gurigayga geli maysid.
Taa miyaan yeellaa? Dhimasho diyaar ma utihiin? Lama difaacna Somaliland, dowladda Soomaaliya, madaxweynaha meel ka sarreysa waa tartama jirtay. Madaxweyne Ciro waxaan leeyahay, go'aanka aad ku dhawaaqday ee wasiir Bifiq u soo dirtay ka noqo, sida ugu dhaqsaha badan leh uga noqo, raaligelin buuxdana ka bixi. Taas waa qodob. Qodobka labaad, Ciise waxaan leeyahay, haddaad dibad joogtid iyo haddaad doc joogtid iyo haddaad Etoobiya joogtid iyo haddaad Somaliland joogtid iyo haddaad Jabuuti joogtid, nin hal xaggee lisa oo gaashaan qaadi oo qori qaadiyuuna kaa maqnaan. Cindigaaga iyo sharaftaada iyo karaamadaada iyo dalkaaga difaacda iyo dalkiina Ciisow difaaco. Ciisena baaqaa baan u diraynaa, taasaan baaq dheer ugu diraynaa oon maaragtay geed dheer iyo geed gaanba u fulaynaa. Halka maanta ay ka socoto, berri buu waagu noogu beriyey annagana Cabdulqaadir iyo Xariirad iyo Saylac, berri buu waagu noogu beriyey. Caawaan qoriga qaadanaynaa oon gaadiidkayga waan diyaarsannay, dhimashana waanu diyaargalownay.
Waanu diyaar galownay.
Ciise qodobkaan leeyahay, Ciise iyaa qodobkaan leeyahay, dowladda Somaliland ha ogaato, laga dheer hawla haato, ayayna dhegeysanin, ha maqasho.